Kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii hore war soo dhaaf. Mucaaradkii Soomaaliya markan waa ay ka soo dareen, waxayna qaadeen tallaabo halis ku ah jiritaanka siyaasadda kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay bilaabeen inay benadaan dhammaan goobaha ay ka socoto isu diiwaangelinta doorashada halka dhinac ka raran ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid ay ku taamayaan inay dalka ka qabtaan. Halkani waa degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadkii ugu badnaa ayaa maanta isugu soo baxay, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay diidan yihiin doorasho hal dhinac ka raran inay dalka ka dhacdo. Mucaaradkii guul weyn ayay gaareen, xilliganna waxaa laga cabsi qabaa in uu dhaco iska horimaad ka dhexeeya ama u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Marka hore inta aana gudagelin falanqeynta aan kula wadaagi doono, ila daawo muuqaalka maanta ka yimiday degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo dadka deegaanku ay si adag uga soo horjeesteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Ila daawo muuqaalka.
Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo.
Waa hagaag, muuqaalka waa daawatay. Waxay leeyihiin dadka deegaanku, annagu ma aqbalayno doorasho hal dhinac ka raran oo daah dabadiisa lagu wado, mana aqbali doono. Laakiin arrintan yaa ka dambeeya ayaa la isweydiinayaa. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay qaadeen tallaabo culus. Haddii aad ku ogeeday hadal keliya in ay yidhaahdaan doorasho dhinac ka raran ma aqbalayno, waa in doorashada laga heshiiyo iyo waxyaabo lamida. Xilligan waxay qaadayaan tallaabooyin culus, iyagoo si cad uga jawaabaya hadalkii ahaa hadalkiinu wixiinu waa uun hadal keliya, oo dadka deegaanka ama taageerayaashu ay ku weydiinayeen su'aalaha markii ay shir jaraa'id iyo waxyaabo lamida ay qaban tagaan. Adiga maxay kula tagaan arrintan? Iska horimaad ma ka dhalan karaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Markan waa ay isu muuqdaan, dagaal ayaana laga cabsi qabaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno maanta degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida aad sawiradan iyo muuqaaladanba aad ka arkaysaan, dadka deegaanka ayaa isu soo baxay, banaanbaxyo ayay dhigeen. Laakiin waxa la yaab kale waxay ahayd kadib markii lagu dhex arkay banaanbaxayaasha gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamadii ugu badnaa oo kasoo kala jeeda dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo caadiyahoo dareeska ciidamada militariga Soomaaliya ku libisan. Markii la fasiray ciidamadan waxay noqdeen ama la ogaaday inay yihiin ciidamo siyaasiyiinta mucaaradka taageersan, waxaana siyaasiyiintaas ugu tun weyn Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iyagu kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asigu kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, hase yeeshee halkaasi saameyn aada u ballaaran ku leh, dadka deegaankana ay si wacan u yaqaaniin. Haddaba banaanbaxayaasha waa dadka waa lala yaabay markii la arkay banaanbaxayaal gaadiid dagaal oo dhashiikaha qorayga loo yaqaan uu saaran yahay wata, sidoo kalena sheegaya inaysan aqbalayn marnaba doorasho hal dhinac ka raran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay doonayaan inay ka qabtaan deegaanada maamulka Galmudug. Sida aan sidoo kale ogaanay, ila wareedyo ku dhow madaxtooyada maamulka Galmudugna ay inoo xaqiijiyeen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku hanjabay inuu awood ku meel marinayo ajandaha Villa Soomaaliya ee ah inay halkaasi doorasho ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa dhankiisa waxaa wadaa abaabul xoogan oo uu ku doonayo inuu gacanta kusoo dhigo dadka halkaasi banaanbaxayaasha ka abaabulaya iyo sidoo kale sidii halkaasi doorasha uga dhici lahayd. Laakiin dadka deegaanku waa ay soo jeedaan, waxayna leeyihiin ma aqbalayno doorasho hal dhinac ka raran. Muuqaalada sida aad ka arkaysaan oo aynaan ka been sheegayn, waxay leeyihiin dadka deegaanka halkan markii ay doorasho ka dhacayso doorasho laysku dilayo oo dhiiggeena uu ku daadanayo, sidoo kalena siyaasiyiin ay isku eryanayaan ma aqbalayno. Macnihii waxaan u fahmay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka haddii halkaasi doorasha ka dhacdo oo ay isku kor dagaalamaan dadkaasi ay dhibaata ka soo gaarayso, wax danana aysan dadka deegaanka ugu jirin. Taasina ay keentay in dadku ay xisaabtamaan, sidoo kalena ay yidhaahdaan doorasho rabshado wadata oo aan heshiis lagu ahayn marnaba ma aqbalayno.
Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida aan xogo ku dhow aan helnay, waxay sheegayaan in ay doonayaan in deegaanada maamulka Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doonayaan inay kasoo dhammaadaan, halkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa naar naar loogu shido oo doorashada gebi ahaanba laga hor istaago dadka isdiiwaan gelinayo, sidoo kalena sufuufta la qalqalgeliyo si ay dadku u kala cararaan, sidoo kalena ay uga cararaan meelaha si halkaasi rabshado ay ugu dhacaan. Sidoo kale ujeedahada ugu weyn waxay doonayaan inay Muqdisho yimaadaan, sidoo kalena ay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay qorsheeyaan in golaha deegaanka iyo xildhibaanada mudanayaasha golaha baarlamaanka la dooranayo ay doorashadaasi qashqashaad ku sameeyaan si iska horimaad kooban halkaasi uga dhaco, kadibna beesha caalamku ay arrinta usoo farageliso oo ay halkaasi fursaddii ugu weyneed ka helaan. Sida caadiga, beesha caalamka intay qalalaase aysan dhicin oo dhinacyadu ay hadal uun ku egyihiin ma soo farageliso arrinta, laakiin markii ay gacanka hadal baashu gaarto waa ay soo farageliyaan, waxayna yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaad talada dhulka dhigtaa, sidoo kalena aad wax heshiis lagu yahaa dalka aad ka qabataa. Haddii aan dib wax yar kuu xasuusiyo, 2021-kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka maamulaya, waxa uuna isku dayay inuu doorasho hal dhinac ka raran qabsado, sidoo kalena uu muddo kororsi samaysto. Laakiin maxaa ku dhacay? Xubnaha mucaaradku waxay soo saareen ciidamo tirabeel ah oo la baxay Badbaado Qaran, kuwaasoo iga hor yimaadeen nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku dhisnaa muddo kororsiga iyo keligii talisnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hormuud u ahaa, waxaana arrintaasi soo farageliyey beesha caalamka, iyadoo Farmaajo ugu dambeyn lagu qasbay inuu teendhadii ku laabto, wax heshiis lagu yahay oo Soomaalida isku raacsantana uu dalka ka qabto. Taasi ayaana keentay in gebi ahaanba xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ay xilligaasi ka guuleystaan, waana tii lagu kala calaf qaaday dharaarihii 15-kii May sanadkii 2022-kii doorashadii ka dhacday teendhadii Afisyooni ee Madaxweyne Farmaajo filada ama kursiga looga tuuray. Haddaba arrintu xilligaas sidaasi lamid a ayay u muuqataa markan, oo xubnaha mucaaradku waxay raadinayaan khalalaase inay xoogaa dhacdo, kadibna beesha caalamka ay arrinta soo farageliso, madaxweynaha talada dhulka laga dhigo, dadku ay kacaan, sidoo kalena ay madaxweynaha runta u sheegaan oo ay yidhaahdaan dagaal ma dooneyna, siyaasiyiinta mucaaradka waa inaad la heshiisaa madaxweyne iyo waxyaabo lamid a. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka xiga uu qaadi doono lama ogo, maadaama arrintu xilligan ay u muuqato mid dhinacyadu ay isku jiha wareersan yihiin, sidoo kalena xubnihii mucaaradka hadda ay u muuqdaan kuwa si hoose arrintooda u wata, abaabulna bilaabay si dadka deegaanka ay u kiciyaan, sidoo kalena ay uga hor yimaadaan doorashooyinka markaasi dalka ka dhacaysa. Haddaba dhinaca kale, waxyaabaha ugu badan ay samayn karaan waxay tahay maalinta loo dareerayo codbixinta doorashada, haddii aan heshiis lagu ahayn maalintaas waa ay banadi karaan oo awood ay u leeyihiin. Laakiin Xasan Sheekh ma dagaalami doonaa oo qoray awooddiis ma isticmaali doonaa? Lama ogo, waa wax dhiman oo aan la gaarin, waana mawduuc kale oo dheeraada. Laakiin ma caddo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si fudud uga tanaasuli doono ajandihiisa la xiriira dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Aragtidaada adigoo mahadsan qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Markana waxaad ila daawataa dadka deegaanka ama degmada Caabud Waaqa ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo maanta si weyn uga soo horjeestay arrintaas. Hadaladooda markii aad dhammaysato kilibyadii maanta lasoo qabtay, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose aragti dhiibashada aragtidaada noogu reebto. Maxay kula tahay? Dadkani ma yihiin dad lasoo qasbay oo markaasi mucaaradku ay gadaal ka taagan yihiin, mase waa dad isxilqaamay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalkana mar kale sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuusoo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.
Doorasho aan la isku raacsanayn tilaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee beesha Sade. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa waxyaalaha ka jira degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal. Wuxuu hadday cadaalad yihiin sanduuq cad baa lagu soo qaadaa. Doorasho aan Soomaaliya isku raacsanayn in lagu soo qaado ma doonayno, mana rabno, lamana keeni karo. Ciddii keentana waa uga digaynaa, joojiyaan leenahay, ha keeninina. Haddii aad keentaan oo aad isku daydaan inaad magaalada Caabudwaaq keentaan xildhibaanada heer isteed, doorasho aan la isku raacsanayn tilaabo sharcigaan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Tilaabo sharcigaan ka qaadaynaa oo sharciga waafaqsan. Waxaan ka codsanaynaa dadka yaga shacabka ama xildhibaanada ama wasiirrada la soo ordahaya.
Waxaan laysla oggolayn oo dadku isla oggolayn, waxaan leenahay ka jooga, ka joogaan leenahay. Haddii ay ka joogi waayaan oo ay ka joogi waayaan doorashada sanduuqa madow ku jidha, tillaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Ma dilayno, wax kale ku samayn mayno, meel baan ku xidhaynaa. Sanduuqdana qoladii lahayd baan u celinaynaa. Sanduuqa madowna lagama oggola Caabudwaaq. Waxaan u sheegayaa ciidamadii Caabudwaaq Galmudug, Caabudwaaq Galmudug mushaarkii bay ciidamada ka joojisay. Dowladda federaalku ciidamada mushaarkii bay ka joojisay. Saraakiisha qaab beeleed baa lagu xulaa. Hal xildhibaan hal xila kuma hayno dowladda federaalka oo taliya ciidan kama lihin. Wax aan ka lahayno ma jidho Galmudug. Galmudug 70kii askari oo daraawiishta ahaa xaquuqdoodii waa joojisay, waa kala didhay. Waxa mashaariica deegaankan ma keento. Waxaan leenahay ka waantooba waxaad ku jidhaan, haddii kale tillaabo sharcigaan naga qaadayna. Haddii wadahadal haddii hadal aad wax ku haddii hadal aad wax ku qaadan weydaanna, gacantaan iila tegaynaa, qoortaana la isgoynaya. Galmudugey, ka noqo sanduuqda madmadow aad la ordaysid. Haddaad Galmudug tahay, haddaad sanduuq madow xaqdarraa wadatid, tillaabada sharciga u hoggaansan oo dadka deegaanka cawda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan aragtaan.
Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer tan annagaa roogna, tan iskaga tag. Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay magaaladii Caabudwaaq ahayd. Waxaan halkaan maanta u mudaharaadaynay oo u soo bannaanbaxnay annagoo dhammaystiran oo ciidankeenii leh oo bulshadeenii leh oo culimadeenkeenii leh oo ganacsatadeenii leh. Wuxu uu wado Qoorqoor, Qoorqoor wuxuu wado kama yeelayno haddaanaan reer Caabudwaaq. Sababto tahay wax Caabudwaaq dan ay leeda oma hayo. 5 sano ayaa waxaan ku jirnay dhibaato, 5 sano ayaa waxaan ku jirnaa hagadaamo. Annagoo anagoo ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxaan na weydiin jirnay bulshada mar walbaba xaquuqda ay leedahay. Waxaan na weydiin jirnay ciidanka Caabudwaaq ku sugan xaquuqda uu leeyahay. Xaquuqda ay leedahay 5 sano kamaana helin. Qoorqoor wuxuu rabaa markuu danta leeyahayna inuu Caabudwaaq soo istaago, Caabudwaaq xaquuqda ay leedahay inaysan helin. Wuxuu ka sameeyey 70 askari oo ciidan ah halkaan daraawiish ah, halkaana lagu tababaray. 2 bilood oo mashaarkii la siiyey kadib wuu ka jartay. Waxaa la hadlay dhammaan odayaashii, ugaaskii, dhallinyaradii, ganacsatadii, maamulkii waa ka biyodiida. Caabudwaaq askariga jooga Cadaado ka wada bisha u dhacdaa lacagtiisa, in askariga Caabudwaaq joogana lacagtiisa u helin, 5 sanana xaquuq uusan helinin. In la dhaho markii ay dagaal jiriya, markii ciidan jirana soo baxa la dhaho, xaquuqda uusan leeyahayna u helin. Ninka Dhuusamareeb ku jooga iyo ka Cadaado jooga, kan Kalkacyo joogana xaquuqda helo, kaama yeelina Qoorqoor. Caabudwaaq inay xiran tahay, maxkamaddii Caabudwaaq inay saacaddan xiran tahay, amni darro u xiran tahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Saldhiggii Caabudwaaq inuu abannaan yahay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Mashaariicdii Caabudwaaq ay lahayd in aad tidhi haliigu wareejiyo, haliigu wareejiyo, markii hay'adda kaa jirtay Dhuusamareebda ka wareejisay, Qoorqoor kaamaana yeelin. Danta aad leedahay oo qof iyo cod ah kama soconayso. Caabudwaaq masiirkeeda dhulka soo dhig. Masiirka Caabudwaaq waxaa iskale dhallinyarada, ganacsatada, ciidanka, culimaudiinka, qof kastoo Caabudwaaq ku nool, saqiir walaa kabiir. Mareexaan wuu hurda 5 sano. Mareexaan horgal ma noqon karo, horgal ma nihin. Xaquuqda aan leenaha u baahannahay. Haddaan xaquuqda aan leenahan u baahnina, wiilashaa cadcad oo garbahayga taagan baa haysanaa. Waxaan uga baahannahay Qoorqoor ma jiro, asagaa noo baahan. Sanduuqa madow oo Caabudwaaq yaallo oo wiilka yaroo masada caananuugaa uu wato ma shaqaynayo. Wiilka masada caananuugaayo jooga horgalka ah oo soo qaata 5000 ma ka shaqaynayo. Kan oo xaquuqdiisa helin ayaa ka shaqaynaya Caabudwaaq. Kan oo xaquuqdiisa helinna waxba kaaga shaqayn maayaan. Qof iyo codna ka heli maysid. Waa qof iyo qori. Caabudwaaq maanta waa qof iyo qori. Caabudwaaq annagaa isaga adeer mahan, annagaa roogna. Muga mahan, annagaa roogna. Hasha ninkii iskale maala, hasha ninkii iskale ayaa godliya. Hasha annagaa le, raggaanaa godlinaya lisaaya. Adeer tan annagaa roogna, tan iskaga tag.